9 maalmood ayuu hadda marayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Tigreega, waxaana dagaaladu ku bilowdeen markii koowaad weerarkadiis ahaa oo lagu qaaday saldhig ay lahaayeen ciidamada militariga Itoobiya oo ku yaalay waqooyiga dalkaas, gaar ahaana gobolka Tigreega. Hadda dagaalka wax kasta ayaa la isku adeegsanayaa. Kala qabsashada deegaanada ay labada dhinac shaacinayaan warbaahinta madaxa bannaan goobo kooban ayaa la geeyay bilowgii maalmihii hore, laakiin wixii ka dambeeyey marxaladda ayaa sii adkaanaysay, mana jirto sheegashada labada dhinac si lagu kala xaqiijiyo. Markii lagu dhawaaqay xaalad deg dega oo lagu soo rogay gobolka Tigreega, waxaa la qaaday howlgal weyn oo saameyn ku yeeshay gebi ahaanba dalka Itoobiya. Dhaqaalaha ayaa cabsi laga qabaa inuu hoosu dhac weyn ku yimaado. Dalkan oo ku tiirsan marar badan canshuuraha iyo isu socodka ayaa hakad ku jira muddooyinkii ugu dambeeyey. Xilliga dagaalku ku beegmayna waa xilliga beeralaydu ay dalagyadooda iib geynayaan, gaar ahaanna sinsinta oo aada uga soo baxda deegaanka Tigreega. Cidda ugu badani hadda wajahaysa khasaaraha badani waa kooxda TPLF ee Tigreega. Waxaa laga jaray isgaarsiinta iyo korontada. Qaar ka mida dadka taageersan aragtida Tigreega kana soo horjeeda tan Addis Ababa ayaa aaminsan in TPLF tallaabooyinka lagu sameeyey ay dembi tahay wakhtigan. Nolosha caadiga ee gobolka waqooyiga Itoobiya dhaca ee Tigreeya durba waxay isku beddeshay mid xanuun badan oo ay hareeyeen ficilo ay ugu dambaysay 30 sano ka hor shacabka deegaankan. Waana holaca dagaalka, guuxa diyaaradaha militariga ee duqaymaha fulinaya, xidhashada dharka cad ayaa laga caagay, askarta hubaysan iyo dabaabaadka dagaalka. Dhammaantood waa un dhimasho iyo dhaawac wixii ay taabtaanba dhammaan dhinacyadani. Korontadu ma jirto, isgaarsiinta oo xidhiirka oo dhan ah ayaa maqan. Biyaha magaalada caasimadda u ah gobolkan ee Maqale oo toddobaadkii mar xaafaduhu heli jireen, hadda waa la waayay biyaha tuubooyinka. Waxaa loo yaqaano gaari dameero biyaha laga dalban jirayna ma jiraan meel ay ka soo dhaamiyaan markii duulimaadyo diyaaradeed oo militari ay garaaceen goobaha biyaha. Burka iyo shidaalka ayaa gaaray heer uusan weli gaarin gobolkaas oo cirka u kacay. Noloshu waa mid xanuun leh, ayay leeyihiin dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega ee ku nool dalalka Yurub iyo Geeska Afrika. Hadda labada dhinac waxay isku eedeynayaan inay cadowyo shisheeye kala wataan. Hogaamiyaha Tigreega ee shalay xasaanadda ay ka qaadeen baarlamaanka federaalka Itoobiya loona jaray warqadda soo qabashada ayaa ku eedeynaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed inuu wato ciidamada Eritreya oo uu sheegay inay ku qabteen qaar ka mida furimaha dagaalka. Hogaamiyaha Tigreeg wuxuu ku celcelinayaa inay weli yihiin awood adag oo halgami doonta. Wuxuu sheegay inay is yaqaaniin dagaalka oo ula jeeday dagaal gorilaha oo ay xilli hore ugu dambeysay kooxdooda, gaar ahaana xilligii ay saayeen Mengistu Haile Mariam. TPLF waxay sheegtay inay dib u qabsatay marino muhiima oo horey gacanteeda uga baxay, laakiin qirashada in laga qabsaday marka laga tago ma jiraan caddaymo xoojinaya inay dib u qabsatay wakhtigan, xilli militariga Itoobiya ay isticmaalayaan warbaahinta dowladda ayna guulo sheeganayaan. Addis Ababa waxay ku eedeynaysaa Tigreegu inay dabada ku hayaan cadowyo shisheeye, laakiin mayse magacaabin. Macluumaadyada sida qarsoodiga lagu helayase waxay sheegayaan in TPLF gargaar ay weydiistaan xukuumadda Qaahira, laakiin sida ay ku heli karaan gargaar Qaahira ka yimid ayaa ah mid adag oo aysan fududayn wakhtigan. Marinada muhiimka oo dhan ayaa durba laga xidhay kooxahan, gaar ahaana magaalada Humera oo wax ka yar 15 kilomitir u jirta barta kulmisa xuduudaha Suudaan, Eritrea iyo Itoobiya. TLF-na marinkeeda koowaad ayaa ah dhinaca Suudaan ay wax uga soo gudbaan oo uu ka mid yihiin shidaalka, laakiin hadda taasi ma aha mid goobtan ka muuqata. Dadka la socda xaaladda Itoobiya ayaa muujinaya walaaca laga qabi karo inay dowlado kale lug ku yeeshaan arrimahan, waxaana cabsida ugu badan ka taagan tahay maadaama deegaanka Shire uu aada ugu dhow yahay xuduudda Eritreya, 2 maalin ka horna lagu arkay militariga dalka Eritreya oo doonaya inay ku dhowaadaan aagga dagaalka. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Eritreya wuu beeniyey arrinta, wuxuuna sheegay inaysan dagaal gelin marka laga yimaado inay sugayaan ammaanka xuduudooda oo si caadi ah mar kasta u samayn jireen tallaabooyinkan.